Waxaa ka jira dulmi baa ka jira, min kaga soo bilow halka ugu hoos ugu sarreysa ilaa iyo xagga ugu hooseysa, min xagga ugu hooseysa ilaa iyo xagga ugu sarreysa dulmi baa ka jira. Ayaana wax dulmaya? Innaka ayaana isdulmayna, innaka ayaa isdulmayna. Waxaan isku dulmaynaa deegaanadeennii, waxaan isku dulmaynaa tuulooyinkii, waxaan isku dulmaynaa, maxaa la yidhahdaaye, dhulkii, maxaa la yidhahdaa, beerahii, waxaan isku dulmaynaa baadihii baan isku dulmaynaa, xoolihii dhexdiisa baan isku dulmaynaa, gurigii baan isku dulmaynaa. Markaas dulmigaasi meel kasta uu ka jira, dulmigaasi wax hadda soo bilaabmin maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, wakhtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin, bartani waa bartii aalaa baan isugu yimi jirnay. Cali Dhaqan, haddaad nagu cusub tahay soo dhawow, haddaad nala joogtana waan kaaga mahad celinaynaa la joogaaga iyo dhiirigelintaadaba. Marka hore waxaan ilaahay maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Qof kastina waxaan ku salaamay magaciisa iyo mansabkiisa. Waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo jimco wanaagsan inaan laba arrin ama laba kelmadood aan isyar dul taago, anigoona aanan ku hakanaynin oo waqti aan ku qaadanayn. Intaa marka laga yimaado, waxaan ognahay waqtiga aan ku jirno, waxaan ognahay xaaladda dadkeenna iyo ummadda Soomaaliyeed sida ay tahay, hadday tahay min qurbaha iyo hadday tahay min dalkii. Tuulo kasti oo ka mid a dhulkeenna waxaa ka taagan waxa aan wada ognahay. Tuulo kasti, degmo kasti, dowlad deegaan kasti iyo degmo kastiba waxay samaysatay waxaan ognahay oo calan ah. Reer kastiba wuxuu samaystay mara ayuu samaystay uu ku tilmaamay calan inay tahay, uu isaguna aaminsan yahay. Calanka waxaa aaminsan, waxaa laga yaabaa qofka sameeyey qof laablakac un u samaystay inuu ahaa, laakiin waxaa ku raacay siyaasiyiintii, waxgaradkii, wiilashii, gabdhihii, haweenkii, dhammaan waa la isku wada raacay. Maxaa la isku raacay? Maradaasi inay tahay astaan iyaga u gaar ah oo iyagu leeyihiin. Haddii aad eegtid miidiyaha, meel kasti oo bulshada Soomaali ay ku wada hadlayso, reer kastiba wuxuu sitaa calan iyaga u gaar ah amaase astaan iyaga u gaar ah oo lagu garto. Ma xumo, laakiin waxaa laga tegay astaantii guud iyo wadajirkii iyo wax wada lahaashihii guud ayaa laga tegay. Ninkasti wuxuu xoogga saaray astaantooda iyo maradooda ama calankoogaba dheh, taas ayuu nin kastiba xoogga saaray. Kasoo bilow min tuulo, min tuulo kasoo bilow ilaa iyo waxaad gaadhsiisaa dowladda gada dowla gaadhsii. Inta u badan xanuunkaas, inta u badanna waxaa qaybiya maryahaas ama soo sameeya waa dadka qurbaha jooga ayaa sameeya inta ugu badan, 90% ayaan oran karnaa, 10-ka kalena u daa dhulka kale. Ku yar baa ayaana shaqadaynaya, taas ayaa la qaadanayaa, deetana waa la lulanaya. Xalfad kasti iyo dan kasti oo lagaga hadlayo degmadaas amase tuuladaas, waxaa la qaadanayaa calankii ayaa halka dambe la iska marinayaa. Kaas waanad garan kartaa marka aad ku dhex jirtid miidiyaha, waxaad garan kartaa reer kastaba calanka uu leeyahay ayaad garan kartaa, ama calankaasi cidda leh iyo halkuu kasoo jeedo unbaana taas. Intaas waxaa iga ahayd furfurasha iga ahayd, laakiin ujeedka aan u soo galay in rabo inaan maalinta inaan kaga faa'iidaysto jimco wanaagsan. Marka hore waxaan leeyahay horta jimcaha waxaa ku jira maalin jimcahaas, sababta Ilaahay uu u doortay maalinta jimcaha waxaa ku jira wax badan ayaa ku qarsoon oo Ilaahay inoogu qarin. Waxaa ku jirta saacad mustajaaba ayaa ku jirta, wax kastood Ilaahay weydiisatid Ilaahay uu ku aqbalay. Ha ka waran adoo saacaddaas Ilaahay kugu ilhaamiye oo ku dhacay oo Ilaahay weydiistay wax qalbigaaga iyo agtaada ku weyn, deetana Ilaahay uu kuu fududeeyey uu ku siiyey, maxaa ka fiican? Wax ka wacan ma leh. Markaas waxaan kugu boorinayaa nafteyda iyo taadaba inaan ka faa'iidaysano maalinta jimcaha, si gaarana aan u weyneyno meeshaan doonaba aan joogno. Intaas hoosba haddana uga sii dhaadhici. Waxaa hadda jira toddobaadadan horeyna u dhacay haddana jira, khaasatan dadka ku jira baraha bulshada, in ayna ka xishoonin culamaa. Culammadu waa warisatul ambiyaa. Culammadu waxay dhaxleen martabadii iyo maqaamkii uu Ilaahay ambiyada iyo rasuullada uu siiyey.
Halkaas ayay inoo joogaan culammadu. Iyagoo halkaa inoo jooga, in aan xagxaganno oon aflagaadayno oo halka aan doonayno aan geysano, xaqiiqatan waa wax aada looga xun yahay. Sheekha hadda la eryanayo ee la leeyahay muxuu u dhexgeli waayey siyaasadda, muxuu u dhexgeli waayey arrintan hadda ka taagan Laascaanood iyo Somaliland, muxuu uga hadli waayey, in lagu xagxagto, lagu aflagaadeeyo, wax aanan, maxaa la yidhahdaa, uuna geyin oo uu naga geyin in la qaado oo la duldhigo, waa arrin aada iyo aada looga xumaado. Horta toddobaado ka hor, muddo hadda laga joogo, waxaa media la isla dhex ordayay Sheekh Xuseen Cali oo ay u taqaaniin Sheekh Xuseen Cali Jabuuti ayaa dhintay, oo waxaa intaa uu video waa la isku soo dhedhejiyey oo uu dhintay, Allaha u naxariisto, dad u tacsiyeynaya oo dadkaa tacsiyeynaya meelo kale hadda u tacsiyeynaya, laakiin waxaa laga dhigay sheekhii oo dhintay oo loo tacsiyeynayo. Waxaana wax cid kale maahayn, waa dad waaweyn waxaas samaynaya. Ulajeedkooguna maahayn, ulajeedkooguna xumaan ay sheekha xumaynayaan maahane, ee dee bariiskii baa halkan galay, kii bariis ahaa ayaa halkaa galay oo dadkaa waaweyn ee sharafta iyo karaamada leh in la xagxagto ayay halkaa gashay. Marka aad iyo aad baan naga xunnahay. Waxaan leenahay aniga iyo kuwa ila fikirka aba, waxaan leenahay culammadu martabad ayuu Ilaahay dhigay. Halkaa uu culammada uu Ilaahay uu dhigay in lagu daayo weeyaan, in la xagxagto maahan. Ha, meel kasti waxaa ka jira dulmi, meel kasti waxaa ka jira dulmi baa ka jira, min kaga soo bilow halka ugu hoos ugu sarreysa ilaa iyo xagga ugu hooseysa, min xagga ugu hooseysa ilaa iyo xagga ugu sarreysa dulmi baa ka jira. Ayaana wax dulmaya? Innaka ayaana isdulmayna, innaka ayaa isdulmayna. Waxaan isku dulmaynaa deegaanadeennii, waxaan isku dulmaynaa tuulooyinkii, waxaan isku dulmaynaa, maxaa la yidhahdaa, dhulkii, maxaa la yidhahdaa, beerahii, waxaan isku dulmaynaa baadihii baan isku dulmaynaa, xoolihii dhexdiisa baan isku dulmaynaa, gurigii baan isku dulmaynaa. Markaas dulmigaasi meel kasta uu ka jira. Dulmigaasi wax hadda soo bilaabmin maayo. Inaan inaku isku xoog yeelano, inaku isxasuuqno, inaku aan, maxaa la yidhahdaa, isbaabi'ino oo inaku, maxaa la yidhahdaa, aan xoog iyo dhikale isku leenahay, wax hadda soo bilaabantay maahan, laakiin waa horey bay u jirtay, horey ayay u jirtay. Taas sidii aan uga bixi lahayn ee jiilkan hadda jira iyo ka soo socdaba, si ay, maxaa la yidhahdaa, arrintaasi ay uga badbaadi lahayn in la sameeyo ayay ahayde. Laakiin maca alasaf wayba kasii darnaanba. Anu waxaan u cabsoodaa jiilka hadda soo socda ee annaka hadda nagu xiga wixii ay naga dhexlayaan. Xaqiiqatan taan u cabsooda waa taa weeyaan. Ma dad waxaad aragtay 24 saacadood ku digrinaya qabiil? Ilmaha uu dhalay iyo jiilka soo socda muxuu siini, muxuu u reebi? Ha, waxa uu u reebayo uu uga tegayo jiilkan hadda soo socda anumaba garanayaba. Ma dad waxaad aragtay 24 saacadood waxay ku digrinayaan diin, qabiil bay ku digrinayaan. Wiil aan meel ka wada shaqayn jirno oon asxaab ahayn baa yidhi, annagoo kaftamayna buu yidhi, wuxuu yidhi, "Waryaah, nin kastiba ninkiisa ha noolaysta," buu yidhi. Hay, nin kastiba ninkiisa ha noolaysto. Markaa dee ninba telefoonkiisu iska dhegeysanaya, wuxuu doonada iska dhegeysanaya. Markaa sheekadii ayaa soo baxda oo wuxuu yidhi, inta aan fanaan kala dhegeysanayo, fanaanka reerkayga inaan noolaysto oo dhegeysiga aan dhegeysanayna kiisa fiyuuska kiisa, maxaa la yidhahdaa, inuu galo. Yacni halkaa baan taagannahay, waa tusaale iga tahay, halkaa ayaan taagannahay. Cid kale maxaa u taraynaa? Cid kale ee soo socota waxaan u tarayneen uga tegayno anigu ma garanayo. Laakiin iyadoo haddana sidaa tahay, dad badan oo wanaagsan baa jira, dad badan oo aqligoogu uu soo jeeda baa jira, dad badan oo indhahoogu intan hadda ay arkayaan maahane in ka dambaysa arkaya ayaa jira, dad badan oo waxaa jira ay ku weyn tahay soomaalinimada iyo wadajirka iyo wax wada qabsiga, dad badan oo waxaa jira garanaya wadajirku inuu yahay awood. Laakiin hadday ay kala tegteg, kala furfur hadday noqoto, cid kastaba inayna addoonsanayso shaki kuma jiro. Dad badan oo caynkaa fa'ansan baa jira, laakiin dad badan oo la adeegsanaya baa jiro waxaas aanan ogeyn, danna ayna kaga jirin oo aanan garanaynin. Maxaa yeelay isagu indhihiisu waxay arkayaan hadda intan bay arkayaan, intaa wax ka dambeeya iyo wax soo socday waxba kama gelin. Isagu wuxuu ku dagaalamayaa waa maanta, isagu wuxuu ku dagaalamaya quuta yoomihii, maanta wuxuu heli lahaa, u cuni lahaa buu ku dagaalamaya. Markaas xaaladda dadkeenna ka mustaqbal ahaan ma sahlano. Sidaas haddii ay kusii jirno oy xaaladdu sidaasii ahaatana, wallaahi waxay noqoni In la ina adoonsado, in la ina adoonsado, in la ina yidhaahdo waa Soomaali la yidhaahdo, cidiba ay kugu mashquuli weydo. Nasiib uma yeelanin jiilka hadda jooga iyo kii ka yar horreeyeyba. Ka soo socda Ilaahay baa garan, laakiin kii ka horreeyey ee hadda jiilka hadda socda nasiib uma helin in uuna sharaf iyo karaamad uu caalamka ku dhex yeesho, nasiib uma helin. Laakiin iyadoo ay sidaa tahay oo dadkii hadda jiray aana nasiib u helin fursaddii iyo wadajirkii iyo soomaalinimadii, inaga oo nasiib u helin jiilka hadda inaga dambeeyana inay sidii inaga oo kale ay ku dhacdana, in laga taxadiro ayaa muhiim ah oo laga tabaabulshaysto sidii dadkaana wax looga tegi lahaa, inakuna aan u noqon lahayn dad madaxooga kor u taagan yahay. Intaabaan jeclaystay inaan la wadaago. Intaan isku yimid doono video kan ku lamida, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.